Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, meel kastoo aad joogtaan, waad salaamantiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabka reer Puntland, waxaan doonayaa maanta inaan wax yar idhaahdo shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waa shacab aada iyo aad iyo aad iyo aada u wanaagsan. Waa dad wanaagga iyo samaha iyo dadnimada iyo wanaaggu aada ugu dheeriyey. Waa dad ilbaxa oo jecel dhibaatada iyo rafaadka iyo xabadda iyo dagaalka iyo dhibaatada aan ka helin, laakiin waa shacab la dhigtay oo la ogaaday shacab nabadeed inay yihiin. Markaasa wax allaaliya wixii la doono laga yeera, si allaaliya si la doono loogu tarkifalaa. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo shacabka reer Puntlandow. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin sheego baarlamaanka Puntland waa calooshoodu shaqaystayaal Ilaahay ka furtay oo aan cidna aqoon oo jeebka Cabdifaaruq ku jira wey. Waxaad og tihiin shacabka reer Puntland oo baarlamaanka Puntland waa 66 nin wey, waa 66 qof. 66-kaa qof waxay jeebka ugu jiraan hadba ninkii yimaada oo Puntland madaxweyne ka noqda ayay jeebkiisa ku jiraan. Dhammaantoodna waa calooshood u shaqaystayaal lacag ku shaqeeya. Weligiin ma aragteen reer Puntland baarlamaanka Puntland oo mooshin ka keenaya Cabdifaaruq, iyagoo Faroole mooshin ka keenaya maaragtay? Baarlamaanka reer Puntland markii ugu horreysay oo nin reer Puntland oo baarlamaanka Puntland ka tirsan, xildhibaanada Puntland ka tirsan, waa ninkii ugu horreeyey. Indhabuur baa la ohan jiray. Waa ninkii Faroole ay isku dhex feedhi gaareen, inay gacanisa saaraan bay ku sugteen golaha baarlamaanka bartankiisa. Indhabuur buu ahaa, nin xildhibaana buu ahaa. Waa ninkii yidhi Faroolo waxaanaad wadid wax shaqaynaya maaha. Waa shaksiga keliya ee Faroole ka hor yimi. Faroole isaga yaa faraci dilaa lagu kala qabtay. Eegey, baarlamaanka Puntland wuxuu qaataa $3,000 calaa shaksi. $3,000 miyaa talo mise 2,800 mise 2,000? Kolley xisaab intaa 3,000 u dhiganta haddaanay ahaynba ayay qaataan. Weli meel ay mooshin ka soo saareen ama arrin ay qabteen ama golaha baarlamaanku madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wax ay soo hordhigeen weligeen ma aragteen reer Puntland. Weli ma aragteen ajande ama arrin ama meel shaqo laga qabanayo ama mashruuc ama wax Puntland lagu soo kordhiyey oo baarlamaanka Puntland ay soo kordhiyeen oo maalin saa inu soo hordhigeen? Weligeen ma aragteen. Bishii waxay qaataan $3,000. Bishii $3,000 bay qaataan. Waa ma 2,800 baa, ma laba 3,000 baa, kolley intaas udhaxaysaa. Lacag aan $3,000 ka yaran ayay bishii qaataan. Weli shaksi la xisaabtamay baarlamaanka Puntland oo yidhi war waxa aan anagu idinku dooranay? Horta tideeda labaad mid baan idiin sheegaya. Ismadii reer Puntland hore ahayn waxa ay ahaayeen dad xalaala, dad xaaraanta iyo xalaasha u kala socan tahay, dad Aliya Rasuul yaqaan, dad og geerida, dad og qabriga, dad og xisaabta ka dambaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ismadii reer Puntland ee hore waxaan anigu xasuustaa iyagoo xoolahooda ayagu leeyihiin dadka ku kala furta, si aan ummaddaas isugu dhicin, si aan dhibaata u dhicin ayay hantidooda ugu kala furan jireen. Isimada maanta la joogana ee Puntland u joogana dhammaantood Cabdiweligaas iyo madaxtooyadaana ka dhammaan saasay ugu wareegaan sidii shimbir malabti. Weligay ma arag anuu isim reer Puntland oo waktigii Cabdulaahi Yuusuf iyo waktigii Cadde Muuse, intuu Cadde Muuse Cabdullaahi Yuusuf u tago madaxtooyada laba lugo isu dabamarinaya. Isimada iyagaa loo iman jiray, isimada iyagaa wax la weydiin jiray, isimada iyagaa la oran jiray. Cabdulaahi Yuusuf oo ninka madax adag Soomaali aanu ka dhalan oo dhowr iyo 30 sano waxaa weeye ku jiray jabhad ku jiray oo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyadoo xabadi ku bilaabin xabad ku bilaabay, oo ninka madax adag aanay Soomaali hooya dhalin, ayaa isimada reer Puntland u tegi jiray oo ka ducaysan jiray oo dhihi jiray: maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, see wax u jiraan, xaggee ismow laga haystaa? Markaasay ismadu waxay dhihi jireen sidan iyo sidan iyo sidan, waad khaladay, halkan iyo halkan ka sax baasha. Waayahay buu dhihi jiray, way u ducan jireen, waa iskaga tegi jiray. Bal iska daayay lacag bay isagii lacag siin jiray, inay lacag ka qaataan iska daayay, isagay lacag siin jiray. Waxay jeclaayeen nabadda iyo walaalnimada iyo waxay jeclaayeen wanaagga. Waxay dad iimaan leh oo damiir ku jiro oo islaam ah. Dadkana uma soo xuli jirin yaa reer hebel iyo kanaa ku-xiga iyo kanaa reer boqora iyo kanaa reer beerdaaja iyo kanaa reer ugaasa iyo kanaa reer suldaana iyo kanaa reer garaada. Uma soo doori jirin. Waxay usoo doori jireen qofkii wanaagsan. Ma garanaysaa, dadku xitaa wax weynba maahayn, waxan wax weynba maahayn. Ninkii yidhahda baarlamaanka Puntland baan ka qayb gelaya, odayaashu waxay dhihi jireen maandho barorod waa yahay, annagu garan mayno sullah. Yani.
Cidiba kuma degdegi jirin, laakiin maanta business bay noqotay, ganacsi bay maanta noqotay. Maanta qofkii ninka $3,000 qaadanaya muxuu u baahan yahay? Ninka bil kasta $3,000 qaadanaya oo gunadiisa iyo khalkhalkiisa iyo qamshaxqamshaxdiisa iyo arrimaha bulshada iyo waxaas aanay ugu jirin, oo gunadiisa iyo shaashaahiisa iyo khalkhalkiisu aanay ku jirin, ee $3,000 bishii qaadanaya muxuu u baahan yahay? Cid uu u baahan yahay ma jirto. Waxa weeye waa xoolo bannaan yaa, waa lacag bannaan taalla ayaa la guranaya. Cabdifaaruq baan ciidina wax u sheegi karin, Faroolihii ka horreeyey baan wax loo sheegi karin. Ma fahantay? Cid uu wax iskaga tirinayeen ma isa jirin, ma garanaysaa? Waa dal iyo dad loo soo shaqo tegay oo ganacsato ah oo waxa weeye dushooda business lagu samaynaya dadkan. Waa ganacsi baa dushooda ka socda. Nimankii ismada ahaa ee wanaagsanaa ee Ilaahay yiqiin ee dadka islaamka ee xalaasha ku dhashay ee xaaraanta aan cuni jirin ee qabriga iyo qiyaamaha yiqiin iyo geeridu waxay tahayna Puntland way ka dhammaadeen. Looma kala aabayeelin oo lama oran waryeenu dooranay. Waxaa la yidhi nin walba wiilkiisa curadka ahaa ha loo dhiibo xilka. War curadka ma munasal ba, ma waxyi baa kusoo degay miya? Ma qur'aan baa macnaha ma waxyi kusoo degay ayaa yidhi curadka ha la siiyo? Soo in wiilka ku xiga iyo ka ku xiga haddii xitaa reerkaa qof fiican laga waayo, reerka kale ee la qaraabada ah ama ilmaadeerta koowaad yihiin laga doono soo mahayn? In jifidoo dhan laga raadiyo soo mahayn? In reerkoo dhan laga, in tolweynahoo dhan laga doono soo mahayn? Yaa yidhi ninkan markii aabbahaa dhinto dhaxal, isnimadiina dhaxal bay noqotay. Aabbihii hadduu dhinto ninkan isagaa dhaxlayaa lagu leeyay. Waa dembi, waana dunuub, waana xaaraan, waana waxa ummadda Soomaaliyeed maanta halkaa dhigay. Ismadii reer Puntland xalaasha ahaa ee dhalinyarada, war ma isin qayilaa la arki jiray? Ma isin qaad cunaa la arki jiray? Ma isin tumanayaa la arki jiray? Wiilashan wiilal yaryar oo dhalinyaro ah weeye maanta waxaa isimada Puntland ka wada ah oo aniga i wada laaleeg oo waxaa weeye balwad leh oo qaadka cunaya oo siyaarka cabaya oo tumanaya oo magaranaysa beerta caashaqa soo salaamaya. Maxaa marka waayahaye ummaddii Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeed reer Puntland baan la hadlayahay, maxaa idin baytal caqiibaa? War isinku markuu qayilo oo ninkii dhalinyarada muxuu isdhaamaantay? Ninka dhalinyarada ay qayilay qaadkii siyaarka cabaa iyo isinkii qayila maxay isdhaamaantay? Waxba isma dhaamaan wey, waxba isma dhaamaan wey. Meeshii la dooni lahaa qof caqli badan oo cuquul ah oo tolka laga raadin lahaa, jifida hoose haddii laga waayo, lafta haddii laga waayo, tolweynaha meesha laga dooni lahaa lama eegin. Waxaa la yidhi oday waliba wiilku dhalay baa beeldaajaha, oday waliba wiilku dhalay baa suldaana, oday waliba wiilku dhalay baa ugaasa, oday waliba wiilku dhalay baa garaada, oday waliba wiilku dhalay baa suldaana. Looma kala dayin, loomana kala aabayenin. Waxa maanta halkaa dhigay ee tuugada caada qaatayaasha Ilaahay ka furtay ee baarlamaanka Puntland ku jira waxaa soo doorayna waa ism isku sheega reer Puntland. War dadkii xalaasha ahaa ee wanaagsanaa ee ismada iyo nabadoonnadii meeye? Dadkii ismada ahaa dadkii way dhammaadeen. Waxaa weeye meel aar ka kacay, aar meelu ka kacay atoor fariisay bay Soomaalidu ku mahmaada. Meel aar ka kacay atoor fariisay. Cabdifaaruq inuu Puntland maanta u taliyo, Cabdiweligaas oo maanta dhallinyaradii Soomaaliyada reer Puntland ee ciidanka ahayd uu mission u dhigo si uu adduunka uga helo macnaha, garab iyo lacag iyo hanti iyo hub, siduu uga helo, siduu hub u heli lahaa ayuu wuxuu u laayay boqolaal dhallinyara oo reer Puntland oo ciidana, ciidan bilaa mushahara oo mushaharkii laga jaray oo 6 bilooda mushahar arag oo bishii u dambe bil inta mushahar la siiyey. Bal eeg mishinka meeshaa la dhigay baan idinka warramaya. Maantu kale mushahar qaateen, caawo kalena waa lasoo weeraray. Sow shax degsan maaha. Wuxuu yidhi shaxdan geedka daadsani daacad kama hadlaysay, jarar la isku duubiya daalacnaasi weeyaan. Kusoo durg halkuu daran dacwadaana falanqee, ku kastaba nin dooranima dadku ka wacaya da'dii kale maxaa helay meesha tan? Haddaan shaxdan geedka daadsani daalacnaasi ahayn maxaa isku wuxuu yidhi saantaadii sababtaada kuma buyo sixraanya la mooda. Maxaa isku beegay bishii mushaharka galabta la qaatay iyo dagaalka caawa? 6 bilood askariyan mushahar qaadan, ciidan weynu naqaanaa, dhalinyaro weynu naqaanaa, ciidan aan mushahar 6 bilood qaadan oo laba laba maryan la siiyey ama boqol boqol doolar la siiyey, inuu qayilaa tagayo mashaki baa kaaga jira? Inuu magaalada dhinac ka gelayo mashaki baa kaaga jira? Inuu hadduu doono soo rayo reerkiini iyo reerkiini biil u dirsado tuulooyinka aadayo mashaki baa kaaga jira? In furinta laga wada baxayo, rag intuu wada qayilo la wada mirqaamo, khalkhalku saa isu gaarayo oo mirqaanku uumigu isdaarayo, mashaki baa idinkaga jira? Waa loogu talagalay mushaharka maanta markay qaatay, habeenkiina waa lasoo weeraray, habeenkiina waa lasoo weeraray. War baliyo baas baanu nahay, ma Warshangeli baa tahay, balaayaanu nahay iyo baas maxaa kaa gala? Waxaanu nahay, waxaanu kuu sheegayno, waanaan kuu sheegnay, waxaanu kuu sheegayno qaado, haddii kale meesha iskaga baxa. Qabyaalad iyo qurun iyo naagnima doqnina la wareegtaane. Ummadda reer Puntland, Cabdifaaruq baa inaga soo hoyday. Baarlamaanka Puntlandna jeebkay ugu jiraan. Baarlamaanka Puntlandna waxa sababay ee keenay waa ismada reer Puntland. Ismada reer Puntland waa in la bedelaa. Reer waliba waa inuu tashadaa.
Waa inuu ninkooda ugu fiican oo ugu caqliga badan oo ugu tayada fiican oo ugu raganimada badan waa inuu doortaa. Waa in laga baxaa ninkan aabbihiisaa Ugaas ahaan jiray, aabbihiisaa suldaan ahaan jiray, aabbihiisaa ma garanaysaa beeldaajo ahaa. Waxaas way dhammaadeen. Maanta waxaanu u baahannahay annagu isin kasta, isin kasta, reer walba waxaanu doonaynaa isin wanaagsan oo isimadii Soomaaliyeed sidii lagu yiqiinay xalaasha ahaa, dadkii dhiiggooda in dhiig daato xoolahooda ku kala furan jiray, dadkaasaan u baahannahay. Uma baahnin annagu nin la yidhaahdo waa ina Ugaas, ina suldaanna uma baahnin, ina beeldaajona uma baahnin. Waxaan u baahannahay nin la yidhahdo waa beeldaajo, waa Ugaas, waa suldaan, waa garaad, waa boqor. Uma baahnin ina boqor cidlo ah, ina boqor cidlo ah annagu uma baahnin. Waxaan u baahannahay nin boqor oo boqornimadu dhab ka tahay. Waxaa weeye dadkan waxaa halkaa dhigay waa ismada Puntland, waa ismadan wada qayilaya, waa ismadan wada tumanaya, ismadan dadkan ismada isku sheegaya. War ana waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi karaamada dadkaasi lahaayeen iyadoo waxba laga sheegin baan garanaya, oo la yidhahdo inaa lillahi wa innaa raajicuun. Isinkii baa la hadlay. Mar haddii ugaasku qofka la hadlo khalaas, hadduu u duceeyo waxay ka dhignaydba, ma garanaysaay, dee weli Ilaahay, ma garanaysaa, awliyay ahaayeen dadkani. Ducadoodu way kici jirtay, waxaa weye khayrkooda waa la arki jiray, karaamada iyo nuurka iyo hanaanka muuqda waa la arki jiray. Waxaa weeye ninka beeldaajuu u duceeyo iyo ninka suldaankuu duceeyo, ninka garaadkuu duceeyo, ninka ugaaskuu duceeyo iyo ninka boqorkuu duceeyo waa ka muuqan jirtay. Ma garanaysaan dadka ay keenaan ama meesha ay maraan waa la arki jiray. Waxaa weeye Puntland maanta ma bilaaban. 91-kii maalintii burburku dhacay baa Puntland dhidibada loo taagay. Ilaa iyo maalintaa odayaal baa hayey. Odayaashaasi weligood iskumay dhicin. Reerkii isku dhacaa odayaashaas cimaamadun baa saa loo taagay. Mar haddii annaga Ugaas baanu lahayno, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Ugaas Yaasiin, Ilaahay janna iyo raxmaha siiye, uu sidaa cimaamadda u dhigo, gacmaha la wada taagi jira. Burhaan buu lahaa, karaamuu lahaa, wuxuu lahaa, ma garanaysaa, haybad buu lahaa, nin islaama buu ahaa, nin halkaasi madowdahay buu ahaa, nin marka aad aragto nuurka iyo quruxda iyo waxa weeye ka muuqda aad yaabaysto, qof waliba burjigiisa, qof waliba waa istaagi jiray. Waa siyaasiyiin ummadda Soomaalida oo dhan baa garanaysa. Haye, boqorkii waa sidoo sileg waad garanaysaan, garaadkii baad garanaysaan, suldaankii baad garanaysaan, beeldaajayaashii bari baad garanaysaan ku noolaa. Waxaan umaleeyaa waxaa ka dambeeya Beeldaaje Faarax baa ka dambeeya, ma garanaysaa, Cali Faarax. Isimadii reer Puntlandna waa burbureen. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, meesha inaad ka kacdaan, dadka aqoon-yahankaa ee waxgaradkaa ee ma garanaysaa ee cuqaasha ah ee culimada ah ee dadkan waxgaradkaa waa inay meeshan ka kacaan. Waa in Puntland waxaa weeye isimadan dadkan dooranaya waa inala ka qabtaa. Waa in reer waliba tashadaa oo dib isugu noqdaa oo isim wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo daacada ummaddan meel ku hagi kara waa in reer waliba doortaa. Looma baahna ina Ugaas, ina suldaan iyo ina garaad midna toona iyo ina boqor midna looma baahna. Annagu niman dhalinyaro ah oo baashaalaya oo gawaadhi wato qayilaya annaga isima nooma noqon karaan reer Puntland. Runta aan isu sheegno, runtu waa lama huraane, runta aan isu sheegno. Xaggee Cabdiweligaas madaxtooyada ugu wateen? Markaasuu dhahaa waa khaldantii, ree hebel baa tiin. Wiilal yaryar buu cidlo ka helay, wiilal yaryar buu cidlo ka helayoo waxaa weeye mid waliba iifigiisa wax lagu tuuraya. Waxaa weeye annagu ma baahnin isin la iibsado. Marka haddii ismadii la iibsaday oo baarlamaankii la iibsaday oo wasiiradii la iibsaday oo golihii guurtada la iibsaday, xaggaanu aadnaa marka? Waaye ma waxaad doonaysaan gooraan habeen ahayn maalin ahayn in xabadda ka dhacdo lagu kala yaaco oo Puntland laba isa sheegtay in la waayo miyaad doonaysaan, oo aanu balaayo iyo baas aanu ka shaqaynayo in ummaddaas lagu kala guuro meesha, nin waliba meesha xidho? Ma waxaasaad doonaysaan inaanu ka shaqayno? Ma waxaad doonaysaan burbur iyo dagaal inaad dib nagu celisaan? Maalin walba anaga nin faaruqo oo daalin oo Ilaahay ka furto oo wax allaaliyo wax uu kala garanaya aanay jirin oo mentally xanuunsan inaad annaga noo keentaan oo Baarlamaanka Puntland noo soo hor istaajisaan, ma garanaysaan? Ma saasaad damacsantihin oo jeceshiin? Haddaba waxaas xal maa ku dhaha reer Puntland. Baarlamaanka Puntland waa in waa dacad la mariyaa, waa in la hor fadhiistaa, waa in Baarlamaanka Puntland uu noo kala sheegay annaga waxu meesha ay noogu fadhiyaan. Hadday lacag u fadhiyaan iyo inay qarash qaataan oo $3,000 qaataan, hooyada Gaalkacyo joogta ee baradhada iibinaysa iyo hooyada Boosaaso joogta iyo hooyada Garowe joogta ay cashuur ka qaadaan, cashuurto ay ka qaadaan islaamaha caanaha gadaya ee nacnaca caana sabaadka meesha la fadhiya ee baradhada iibinaya, tabaandhada xabuubta gadaya. Haddaad doonaysaan inay dhiidkooda iyo dhiiggooda cuntaan, annaguna aanu sidaa idinku aamuso, haddaba idiin aamus mayno, idiin aamus mayno. Ninna annagu jeebka ugu jiri mayno, Cabdiweligaas annagu jeebka ugu jiri mayno.
Waxaa weeye reer Puntland waa maamul, waa dad isu yimi. Maalintii burbur Soomaaliya burburtay baynu halkaa isugu nimi. Dad tolabaa meeshaa deganaa. Waxaa la yidhi bal intay Soomaaliya meeluun gaadhayso, warnimo yaho nabadeenna iyo dadkeenna aan ku ilaashano. Sidaasaana lagu dhisay, xaqiiqaduna sidaasay ahayd. Maanta waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, Soomaaliya way israacaysaa. Waxaa weeye maamulkan iyo isteedadan iyo federaalkan iyo 4.5 waxaan laga shaqeeyay horta dhammaantii wuu burburaya, laakiin inta wuxuunsi un inta ay wuxuunsi noqonayaan, inta ummadda Soomaaliyeed dhan isu raacayso, waxaanu leenahay meesheedan maamulka Puntland ha dhisnaado, oo waxaa weeye ummaddani hay kusii kala badbaado, oo waxaa weeye ummadda reer Puntland dad dhibeed maaha, oo dad dagaal maahe, oo dad ceebeed maahe. Waxaa weeye waxaan u baahannahay uun ummadda in aanu magaranaysahay ku meelgaar kusii meelgaarnahay. Maantana waxaa weeye diiladii iyo fafaaladii iyo ummadda Soomaaliyeed doonaysay waanu haysanaayo, waanu aragnaa, waxba noogama dhinna, ma garanaysaa. Puntlandna awalba waxaanu u dhisnay oonu u doonaynay waxaa weeye inaanu ummad Soomaaliyeed iyo nabad ku sugno. Annagu inaanu dowlad noqono umaana dhisin, inaanu calan kale samaysano uma dhisin, inaanu magaranaysaa dhibaato kaleeto orda dee dastuurka iyo nidaamka iyo waktigii la dhisay iyo dadkii dhisay iyo dadkii goobjoog ahaa waraysta. Waxaa weeye YouTubeyada ku jiraan, oo waxaa weeye websaydyada ku jiraan, oo buwaag baa laga qoray, oo dadkii dhisay baa weli nool oo jooga. Isimada reer Puntland waxay u dhiseen in dhibaatadaas maanta ummadda Soomaaliyeed gaadhay aanay reer Puntland, waxaa weeye aan iyagana dhibaatada koonfur ka dhacday, waqooyi ka dhacday, meel kasta Soomaaliya ka dhacday, ayagana bal inaanay ku dhicin baa Puntland loo dhisay, oo kumeel gaar baa loo dhisay, oo maalinta dowlad la helay in dowladda dhinac laga raaca baa loo dhisay. Maantana bahash sidii loo bisbaasaynayay waxaa la gaarsiiyey heer la yidhaahdo dowlad baan banahayba, dowlad Puntland la yidhahdo baan la yidhahdo, oo caalam baanu leenahay. Afkaanay soo marin karayna inay yidhahdaan waa go'aynaana waxba kuma aha, laakiin afkaanay soo marin karayn car carkee yaa dhihi kara waa go'aynaa? Kuma dhacaan siyaasiyiintu, laakiin halkaasay wada fadhiya, qanjaha u buuxa. Ilaahow rabbiyow shacabkaa bal mar ay ummadda Soomaaliyeed nacaan, shacabka reer Puntland maalin umay ummadda Soomaaliyeed nacaan bay sugayaan. Intaas afkaygay ka sugayaan inaanu dhahno waa go'aynaa, sababtoo waad ogtihiin Somaliland badda siday ku go'day, waad ogtihiin niman dhallinyara oo xanaaqay baa qoryasaa ugu qabtay raggii oo yidhi gadar ha la goo, haddaan la goyn wallaahi waa idin laynayna. Maalintaas ku dhawaaqay. Marka waxay doonayaan oo sugayaan inaanu dhahno annagaa go'ayna. Shacabkay doonayaan, odayaashay ka rabaan, dhallinyarta ka rabaan, abwaanaday ka rabaan, dadka aqoon-yahankaa bay ka doonayaan inaan dhahno waa go'aynaa, ay markaa calan la soo baxaan. Laakiin dhici mayso. Sulkayntu xabaal ka sarreeyo nool nahay, Soomaali kala goy mayso, weligeena kala goyn mayno. Baarlamaanka Puntlandna waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa. $3,000 baad qaadataan. Waryaa cashuurta islaanta miskiinta ee xaabada soo gurtay iyo islaanta tamaandhe xabuubta gadaysa ee carruurta agoonta ah haysata ee ninkeedii hadday doonaan dagaaladii sokeeyo ku dhinteen oo aadeer iyo inaadeer daryeela aanay jirin ayaad xaquuqdoodii iyo xaqoodii aad guranaysaan ood cunaysaan. Meeda ka baqay inaad TB ka wada qaadaan, AIDS inuu idinku wada dhaco meeda ka baqayn, meeda ka baqay inaad TB feerood wada qaadaan, naftuba inay sarajoog idinkaga baxdo meeda ka baqayn. $3,000 baad qaadataan, wax allaaliya waxaad u qaba waddo uma dhistaan oo gargaarka deg dega isbitaal yaroo xitaa gargaar Qandala iyo Xaaba iyo inta Xaafuun udhaxaysa iyo Baargaal iyo Dhahar iyo inta udhaxaysa Baran iyo inta udhaxaysa Laasqor iyo Qandala, inta udhaxaysa hal isbitaal kuma yaal. Xaqoodi iyo dhiiggoodina idinkaa cunaya. Reer walbana baarlamaan tuulo walba nin baa laga soo saaray, oday daalina baa idin soo kaxayo idin keena meesha. Aaway marka dadnimadii, aaway dadnimadii iyo raganimadii reer Puntland ay sheegan jireen? Meeday caqligii iyo faankii iyo dhuhdhuhdii ay dhihi jireen dadka waa ka horeynaa, waa ka ilbaxsannahay? Meeday? Sidee 66 nin iyo oday nin, laba nin oo dacalimiin ay idiin haystaan oo madaxa idinka taagnaadaan? Weligin iyo noloshiini ma aragteen baarlamaanka Puntland oo mooshinka keenay madaxweyne Puntland ka jira? Waay uga keeni waaya? Nin walba tuubadiisu dhuuqaya, yaa doonaya inuu iska jaro? Ninkii yidhahda waa kaa keenayaa, adeerkiisaa dhabarka laga soo taabanaya iyo odaygii isinka ahaa ee madaxa duubnaa ee daalinkaa kiibaa u imanayo. Cabdifataaxun baa laga qaadaya, Axmed baa lagu bedelaya. Maxaan is dhaana aniga Axmed Cali Firdhiye? Cabdifataax Cali Firdhiyaa laga kaxaya, Axmed Cali Firdhiyaa yimi. Axmed Cali Firdhiye haddaan la siin, ina Siciid Halalaa la siinaya. Ina Siciid Halala haddaan la siinaya, Cabdi Halala la siinaya. Ina Cabdi Halala haddaan la siin, ina Cali Ismudraa la siinaya. Ina Cali Ismudraa haddaan la siin, ina Saalax Ismaaciil baa la siinaya. Maxaanu is dhaannaa? Waa afar nin oo walaala ah iyo dhashoodii, afar nin oo walaalaa baa dhashoodii loo kala badbedelay. Maanta aniga meesha laga qaado, wallaahi Bajar Cabdi Halala la geynaya. Haye, haddaan Bajar hadduu iswaalwaalo waa laga qaadaya oo Faarax Deqsi Halaal booskii la geynaya. Haye, maxaa annagun baa laysku kaayay badbedelay. Waxaa weeye odayga haddaan iska hor isu soo taago, Odayga aniga iyo nabadoonka wallaahi inaa dhahar buu geynaya. Waana qabyaalad iyo qurun iyo kudaafad waxa ummadda Soomaaliyeed maanta halkaa dhigay ee dalla'aanta iyo dadla'aanta ka dhigay. Waxa weeye ummad dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xidhnaa Seychelles waxaa liyi dal iyo dad aanu idiin xukumayna haba yaraatee ma jirto. Haye, dhalinyaro reer Puntland baa ku jira. Waxaa naloo sheegay wasiirada Puntland inay tageen Seychelles oo ay soo gateen dhiigoodii, qaar la laayey oo xabada lagu laayey oo xeebaha gabac iyo marayo iyo magaranaysaay Garacad iyagoo iska kalluumaysanaya seven saa lagu dhuftay bay magtoodii soo qaateen. Cabdiweligaas iyo ciidankiisu soo qaateen iyo wasiiradiisu. Islaamihii dhalena weli waa raadinaya wiilkoodii raq iyo raad meeluu jiro. Maalin walba wallahi dhalinyaradu way sheegeen, maalin walba waxay ugu yidhahdeen waa nala soo weydiiyaa. Islaam baa carruurteeda na soo weydiisa oo tirahda waxa weeye hebel maarata Cabdullaahi maarata wiilkii dheeraa ee timaha jilicsanaa me waa nin beri hore la cunay saman ku dhacay oo magtiisa Cabdifaaruq soo qaatay oo wasiiradu ay kala qaybsadeen. Haye, ma meel cidla iyo fakh iyo been iyo Puntland baanu nahay, reer Puntland ba maxaa ku dhex jira? Reer Puntland baanu nahay. Haddaad iskuul bilaasha ma lihid, oo dhakhtar bilaasha ma lihid, oo caafimaad ma haysatid, oo isbitaal kuma dhisna, oo ciidankii reer Puntland ee shalay lagu laayey af urur lagu laayey Carmaa la keenay. Waynu iswada ognahay, reer Puntlandna waa iswada yaqaanin. Ilma adeer waa in istaqaan bay Soomaalidu ku tiraa. Adeer ma daaro isdareensan anigi adigu laba nin ilma adeer banaa beenna isuma sheegi karno. Isbitaalka Carmo raggii la keenay ciidanka ahaa ee dhaawac ahaa meel lagu daweeyaa la waayey. Waxaa loo waayey faleembooyin lagu xidhaa loo waayey oo dhiig joojina. Waa la soo qaaday inta jidka u socdeen booso u socdeen ba nafta ka wada baxday. Qaarna iyagoo dhaawaca bay waxay yiileen. Waa tii dhakhtarka YouTube-ka ku jira, waad dhegeysan kartaan. Caawaan soo dhigayaa page-kayga. Dhakhtarkii oo wuxuu leeyahay dhakhtarka Carmo baan joogaa, isbitaalka Carmaan joogaayo, wax allaali waxaan u siino aan ku xidhno ma hayno ciidankii. Haye, waa ciidankii dhammaa ee Puntland waxaa weeye difaacaya weeye. Markaynu bootaynayno dadka beenta u sheegayno de ciidan baanu leenahay, ciidan aan hal faleenba aanad ku xidhi karin muxuu ciidan kugu noqdaa? Ciidan aad maalin mushahar siin karin, Cabdifaaruqow, muxuu ciidan kugu noqdaa? Meelaha markaad joogta xataa xangey baan tagayo dhagax baan ka qaaday oo dhagaxii wuxuu noqday diamond iyo dahab oo dhulkeena dhinaca fadhida. Waxaasaad ugu sheegaysaa islaamaha stressku dilay London iyo Maraykanka joogay, Minneapolis markaad u tagtid, meelahaad mentally ku ahayd ku xanuunsaneed markaad tagtid, waxaasaad ugu sheekaysaa, waxaasaad ugu sheekaysaa oo tiraahdaa waxa weeye waa dhulkeena nimcaa fadhida meeda nim wax allaale iyo wuxuu la joogo iyo wuxuu garanayo midna ma jirto. Qabiyaalad baadna ku taageertaan ood ku ammaanaysaan reer Puntland. War xaqiiqada waa la sheegaa, xaqiiqada waana sheegaynaa. Cabdifaaruq Puntland wuu la degay. Qarax inta qarax ka dhacday, inta dhibaato ka dhacday, inta burbur ka dhacay, inta odayaal lagu laayay, weligeed laguma layn intuu haystay. Baadi to baadi buu ku jiraaba Garowoba caasimadii Puntland, caasimadda Puntland shiishad baaba haysataba, shiishad shaati hudheello yarar baa laga furay oo madaxtooyada qiiqa ka baxaya habeenkii waad yaabaysaa. Waxaasna waa dhaqaalihii iyo cashuurta islaanta miskiinta aroortii kalaada cashuurteeda baa lagu tumanaya oo la cunaya. Baarlamaan xaaraan Ilaahay ka furtay bil Rabadaan weeye, faatixada u mara in Ilaahay soo hadeeye. Bal kuwa haddii hadaayo u qorantahay Ilaahay soo hadeeyo, haddii aan hadaayo u qoran Rabbi hana dhaafiyo. Waxaa weeye caqli male oo damiir male oo garasho male oo wax allaaliya waxay kala og yihiin midna ma jirto. Beerka isaa u wada salaaxanaya $3,000 buu qaatay. Ma nin $3,000 qaato Boosaaso joogiyo Garowe baa wax u baahan? Muxuu u baahan yahi? Baadhi to baadhi waxaan ahayn miyuu u baahan yahi? Maxaa dal iyo dad ka galay? Awalba wuu soo iibsaday oday isin oo tuuga baa keenay meeshan oo adeer ama adeernimo ku keenay ama lacag ka qaatay, nabadoon tuug oo koofiyad baclaa baa keenay. Ma dal iyo dad buu rajo ka qabaa? Orda soo eega magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo waxaad soo eegtaan Boosaaso. Soo eega garoonkii Boosaaso ee ugu weynaa kubadda lagu cayaari jiray, waa wada duusan yahay. Siyaad Barre, Allah u naxariista, fuus jiingadihuu saaray baa weli saaran, wuu dumay. Wadooyinkii Boosaaso iyo Garowe u dhexaysay waxa buundooyinka waa wada go'ay oo waxa weeye biyaa wada gooyey. Togagii baa saa dadka ugu soo rogmay. Maalin walba waxa afar gaari, shan gaari, lix gaari bay qaataan iyo dad iyo duunyay qaataan maalin kastoo roobto. Oo Cabdifaaruqna diyaarad buu sii saaran yahay, marna waa soo saaran yahay, marna Maraykanka u duuraya, marna nin Etoobiyaan oo uraya xabashiya diyaaraddiisa buu 300,000 ku kiraystaa. Special flight Ethiopia to Boosaaso, Boosaaso to Kenya, Kenya to Jabuuti, Jabuuti to Dubay, Dubay to Camaan buu ku jiraaba. Ay dhaqaaqdana waa 250,000, 3,000, $300,000 bay ku dhaqaaqaysaa. Haye, Meeday marka miyaanu ma noobreed ba noobreed miyaanu daawanayna annagu? Cabdiweligaas miyaanu daawanayna annagu? Ma noobreed ba, ma johorad ba annagu? Maxaanu ka eeganaynaa dee? Ma qabyaalad baanu ku taageernaa? Ma Puntlandni baanu ku taageernaa? Ma hartiisan baanu ku taageernaa? Yaa hartiyoy miyaanu dhahnaa? Been weeye. Qabyaaladuna waa qurun, waa kuda. War ummadda Soomaaliyeed, qabyaaladdu waa basal. Basashuna in laysku jarjaro bay suugada ku macaanta. Suugada waxay ku macaanisaa marka laysku jarjaro. Bal basal intaad soo qaadi, intaad falal falal sidaa ugu sarba inay wax ku tarto, intaasay laalekaanaysaa, wax dhadhan iyo dhasagtoona ma yeelato. Laakiin marka laysku jarjaro, sidaa bahasha laisku jarjaro, dhadhan bay yeelataa. Maadada ku jirto o dhan baa macnay samaysaa. Maadada ku jirta basashu macnay samaysaa. Hadday dhiigga cad kordhisiyo, hadday kacas kordhisiyo, hadday ma garanaysaa khalkhal kordhisaba, macnay samaysaa. Laakiin Soomaali marka la kala gurguro oo falal falal loo kala qaado, macno ma samayso. Qabyaaladuna waa nooca. Soomaalidu waa basal, waa in laysku jarjaray ku fiicanta. Been baanu kugu taageernaa iyo tuuganimo iyo nahaabnimo iyo waxaan jirin iyo ummad. War maanta haddaan ku qariyo oo aan ummaddaas Soomaaliyeed been u sheego oo aan ku dhaho way dhaqaaqday Puntland, nimcaa fadhida, ciirtaa jugle, waan ogahayo inay gudaha ka quruntay. Sow basal maaha bahashu? Berri la kala qaadqaadi maayo. Sow hadhow laba reer kala noqon mayno. Sow hadhow lasqabsan maayo. Sow anigu hadhow kaanu maadeertana sii qabsan mayno. Sow ilaa ay bahashu kala baha tagto miyaynu kala hadhaynaa? Ilaa baxaliimo iyo baxaawo tagto qabyaalada miya hadhaa? Waxaa weeye shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, haddii innaba damiir iyo dadnimo idinku hadhay, innaba garasho hadday idinku hadhay, innaba haddii diini idinku hadhay oo aad caqli leedihiin, hooyooyinkiin iyo waalidkiin iyo carruurtiina badbaadsada. Cabdifaariq waa nin soo shaqo tegey, waa nin Maraykan ka yimi, waa nin mentally u xanuunsan, waa nin aan dad iyo dal iyo dadtoonna iyo diintoonna aan rajo iyo sharaf iyo wanaag midna ka lahayn, waa nin qabyaaladii jilbaha dhigtay, waa nin macnaha ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu ninacsiiyo. Reer Puntland wuxuu doonayaa inuu fogeeyo, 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 meel aanay ka soo noqonin inuu gaarsiiyo doonaya. Garanaysaa? Meel aanu ummadda Soomaaliyeed dib aanay uga soo noqon inuu gaarsiiyo doonaya. Garanaysaa? Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed buu soo maray, hoos buu usoo noqdo, Puntland buu hoos usoo noqday. Meeshuu shalay ra-iisul wasaaraha ka ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyey oo caasimadda Soomaaliya fadhiyey, buu hadda wuxuu rabaa reer Puntland inuu dib u nacsiiyo. Kas bal idinku caaqliyaddaa ka warrama. Meeshuu ra-iisul wasaaraha ka ahaa oo shalay noo ammaanay, shalay Puntland buu imanayay isagoo ra-iisul wasaaraha. Markaasuu wuxuu lahaa dalku dowlad buu leeyahay, Faroole waynaad dowladda la shaqaysaa, waynaad sidan yeeshaa. Faroole waa qoslayey, waxbuu ogaa. Wuxuu ogaa ninkan inaanu isaga ka shishayn oo ka sokayn buu ogaa. Waayahay buu lahaa. Haye, maxaa ka dambeeyey? Maalinta Puntland yimid wuxuu yidhi koonfur iyo Soomaaliya iyo iska ilaaliya. Puntland baa halka la yihahdaa, waa dowlad calan leh, waa dowlad dhaqaalo leh, waa maamul gaara, calan gaara bay leedahay. Shalayna wuxuu lahaa ummadda Soomaaliyeed oo isku mid. Maantana ummadda Somaliyed wuxuu leeyahay Puntland annagu haddii Xamar hagaagto, haddii Xamar hagaagtana waxba nagama gelin buu yidhi. Haddii Xamar hagaagtana diyadaa hagaagtay buu yidhi. Haddaanay hagaagina annaga waxba nagama gelin. Bimacnaa wuxuu doonaya ninkan wuu dhimanayaa haddii ummadda Soomaaliyeed israacdo. Siyaasiyiinta maamulada haysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegina, waa bil Rabadaane, dhammaantood naftaa ka baxaysa oo gaajay u baktiyayaan oo magacoodaa ba'aya haddii ummadda Soomaaliyeed israacdo. Sababtaa nin waliba reer buu meel ku xidhay. Eeg, mid yidhaahda macnaha waxaanu nahay, magaraysaa, reer Qasax baynu nahay, mid yidhahda reer Qudhac baynu nahay, mid reer Megaag u sheega, mid reer magaraysaa Qasax yidhaahda, reer Jiic, reer Dhabi meel bay fadhiyaan, magaraysaa, reer Jaleelo, nin waliba meel buu ku xidhay. Maalinta ummad Soomaaliyeed israacdo, dowlad calana la yeesho, calanka mid qurasaa loo qaado oo ummaddu ay mid noqoto, nafta ka baxaysa. Maalinta qof dhinta buu qadeeyaa, maalinta laba reer islaayaan buu qabeeyaa, maalinta ummadda Soomaaliyeed isnacda buu ugu badisaa. Maxaa laga doonayaa Dubay? Maxaa laga doonayaa Cumaan? Maxaa laga raadinaya Sacuudiga iyo Yamanta lagu kala orday, Sacuudiga iyo lagu kala ordaya iyo Qatar? Maxaa lagu kala ordaya? Annaga maxaa Sacuudi naga galay? Sacuudi annaga maxaa naga khuseeya? Sacuudi muxuuna taray annaga? Dalkayga dadkii waa kuwa gubanaye markii magaraysaay dadku gobollada koonfureed, Baydhabo iyo Xamar iyo intaa udhexaysa, ummadda Soomaaliyeed markii cagabarar ku dhacayey, Soomaali markaas cuntay, markii la qaxayey, markii carruurta yarka Soomaaliya maqal in dhibaato ugu filan Aljasiira ay kasii daynaysay Qatar, maxayna tareen annaga? Carabi maxayna tartay? Ma cid baa abaal noo gashay? Kuwii Afrikaankii aanu dalalkooda xoreynay oo aanu dowladaha u yeelnay oo aanu gumaysiga ka kicinay, soo South Africa kow kama ahayn? Soo kuwa dadkayga maanta gubaya maaha?
Soo kuwa raggayga xiniyaha jaraya maaha? Soo kuwa magaranaysaayey iyagoo nool nool ragga Soomaali, dhalinyaradii Soomaaliyeed shaagsaa inta ugu ridaan dab ku shidaya maaha? Haye, Ugandesku kuwaanu xoreynay miyaan ahayn? Tanzania iyo Mozambique kuwaanu abaal ku gallay miyaan ahayn? Maxayna tareen annaga? Maxay noo geystay? Waxaan u geysanay? Wuxuu yidhi nina sidaan kugu lisay, sidaad ugu listay, ha saan kugu lisay igumaad hambayn. Sidaan ugu lisnay miyay nagu hambeeyeen? Nooguma hambayn. Waxaa weeye noogumay hambayn annaga. Marka iska daa Carabta fog ee waxa weeyaan waxba aan naga dhaxayn, Afrikaankiina walaashanayay lahaa walaalaha yaatiinaan, waxa weeye xoreynay ee dalkooda iyo dadkooda aan u xoreynay, 10-ka waddan kor u dhaafayaan, buundooyinka u dhisnay, istiriijada aanu siinay, ma garanaysaa? Ayaan annaga wanaag iyo abaal noo gelin. Waa macdalla carab xun oo khamiis weyn sita. Maxay aniga wax allaalay dal iyo dadtoona waxba xat cilmi baana wax naga tarin. Cilmigana waxay noo dhigi jireen magaalooyinkooda iyo anu waxaan aqaanaa adeer Ciraaq iyo mid Suuriya iyo Masar iyo ilaa beerka beelle Qatar iyo Sacuudiga iyo waxaan aqaanaa dhaqankoodii iyo say ugu kala noolaayeen iyo qaswooyinkoodi wixii soo maray, taariikhdoodii iyo webiyada dhex mara, guryahoodayna barayeen. Webiga Shabeelle meeshu ka bilowdo iyo meeshu ku dhammaadaan anoo weyn baan barto, nin weyn. Weligey layma dhigin, weligey layguma dhigin iskuul Shabeelle iyo Jubba meeshay ka yimaadaan. Juqraafiga Soomaaliya layma dhigin, taariikhda Soomaaliya layma dhigin, suugaanta Soomaaliya layma dhigin. Waxaa la dhihi jiray waar waa sayidka iyo markaa ka sheegay niman gar waaweyn oo khamiisasita baa na haystay oo waxayba u yiqiin dad xun bayba nooga dhigeen dadkii taariikhda lahaa, Axmed Gurey lahaa, ee magaranaysaa Wiilwaal lahaa, ee magaranaysaa Xaawataaka lahayd, ee magaranaysaa Sayid Cabdulla Xasan lahaa, ee magaranaysaa dadkii taariikhda Soomaaliyeed lahaa. Waxaaba noolo iyo boqortooyadii iyo saldanadihii Soomaaliya ka jiri jiray, Suldaan Cali Shire, Boqor Cismaan, waxaasoo dhan waxaa naloo ka dhigay wax aan jirin oo baaba ah. Saldanadii boqortooyadii Ajuuraan wax naloo dhigay haba yaraata ma jirto. Dhammaan waxaa naloo ka dhigay wax xun oo quruna oon la soo qaadi karin. Afkaygii baa nala nacsiiyey. Wallahi waxaan garanayaa iskuulka markaan dhigan jiray rag badan oo dhalinyaro ah oo aan iskuulad ahayn oo aan hebel iyo hebel oran karo daaqaday ka boodi jireen. Qaarna waxay dhihi jireen macallin suuligaan rabaa. Weligay maadda Soomaaliya kamaan tegin, 100-na weligay kama dejin maadda Soomaaliya. Weligay bay maydhab iyadaanba ugu jeclaa maadooyinka la dhigo, maadada Soomaaliga aan ugu jeclaa, xataa tarbiyadaan ka jeclaa, tarbiyat alislaamiya waxaan ka jeclaa baan ku luuqadda Soomaaliga. Markay soo gasho waan ku farxi jiray, yidadilaa bay geli jirtaba. Weligeena 100 ka yar, 100 baa lagu saxi jiray, 100 ka yar weligay maana keenin, kamana dhimin kamana yaray. Ma garanaysaa? Maxaa marka annaga Carab naga galay? Sacuudi maxaa naga galay annaga? Maxaa annaga Qatar iyo Sacuudiyo naga khuseeya annaga? War hadday adeer Qatar haddii cuntada laga jaray, labada run hadday sheegayaan cuntadiisoo lagama jarin, labada webi baan u beeraynaa, lacagtii kharashkaana siiyeen, waa la kala shaqaysanaya. Adduun waa muraad, adduun waa muraad, waa kala shaqaysanaynaa adeer. Labada webi baan Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinkan kuu beeraynaa, labada Jubbo iyo labada Shabeelle, afartaa gobol baanu waxaanu kaaga beeraynaa waxaad cuni lahayd. Diyaaradana usoo dirso, ha kuu qaadeen, annaguna waa kuu beeraynaa, qarashka iyo lacagtana keen. Adduunka wax asxaan la yihahdaa ma jiraan. Intaanu asxaan hore u samaynay waanu samaynay, abaal intaanu geli karnay waanu galnay, intii nalaka abaal dhici karnay waa nalaka abaal dhacay. Mar dambe wuxuu yidhi mar daga Allaha dago, mar labaad dagaana is dagay. War annagu mar baa nala dagay, mar labaad nala dagi maayo. Afrikaankii madmadoo.